Farxaan, kusoo dhawow Universal TV. Runtii aad baan kaaga mahadcelinayna waqtiga qaaliga aana siisay. Waxaan rabaa, Farxaan, inaan ku weydiiyo, bulsho Soomaali oo aad u badan baa kula socoto oo waxaad turjuntaa filimkan Basadiir.
Aad iyo aad.
Basadiirna waxaad keentay magaalada Muqdisho. Bal ka waran bulshooyinka Soomaaliyeed markii Muqdisho Basadiir aad keentay, sida ay u soo dhaweeyeen iyo sida ay u arkeen?
Bismillaah. Horta ugu horreyn Universal TV waa ku dhowahay, aad baa umahadsantihiin. Haddaan u gudogalo soo dhoweyntii Basadiir, haddee run ahaantii si wanaagsan baa loo soo dhoweeyey. Bulsho fara badan baa soo dhoweysay. Awalna bulshadu iyagaa codsaday inaan keeno. Markaan leeyahay iyagaa bulshadu codsaday, waxaan ula jeedaa waxaa layihi meeshii qabiilo nin ka joogo waa joogaan, meeshay laba ka joogtana waa wada joogaan. Ugu yaraan page-kayga waxaa ku xiran 600 iyo something. Marka haddii ay bulshada Soomaaliyeed ay intaasi codsadeen in la keeno Basadiir Soomaaliya, ka hor markii uu codsaday in la geeyo Soomaaliya oo dhaqaalaha laga saaciyo, intaas waxay uga codsadeen inaan dalka keeno. Marka intaas Soomaali bay matalaysay, laba qof baa Soomaali matali karta, iska daa 600,000. Marka rabitaankoodii iyo codsigoodii baan dalka awalna ku keenay, haddana ay ku soo dhoweeyeen.
Bulshada Soomaaliyeed waxay aaminsan yihiin Basadiir ma aha qofka saameynta leh ee waa Farxaan iyo hadallada uu dhahayo. Adigu Farxaanow, ma luuqadda Sawaaxiligaad ku fiican tahay oo ninkan hadallada uu dhahayo ayaad turjuntaa, mase marka aad fiiriso ninka ficilka uu samaynahayo ayaad hadal u raadisaayo saasaad ku samaysaa filimadaada iyo muuqaaladaada?
Kuwa odhanaya luuqadda Sawaaxiliga waan wada aqaanaa, laakiin qayb ka mida waan garanaya. Sidaasoo ay tahay, Basadiir hadalkiisa iyo muuqaalkiisu meesha ku wajahnaa midna kuma soo gudbiya. Anigu riwaayad gaaraan ka sameeyaa, filim gaaraan ka sameeyaa, kii anigu markaa aan isidhaahdo waad ka dhigaysaa baan u ekaysiiyaa.
Dadka Soomaaliyeed waxay kugu dhaliilayaan Basadiir ma aha nin wax badan bulshada Soomaaliyeed ay ka faa'iideyso. Marka bal ka waran dhaliishaas lagugu jeedinayo? Waxay ku leeyihiin bulshadu qof kale oo saameyn lahaa oo dadku wax badan ay ka faa'iidi lahaayeen inuu u keeno oo waqtigaas iyo qarashkaas iyo lacagtaas geliya laga muhiimsanay. Arrintaas ka waran.
Hadda bulshada Soomaaliyeed horey baan u sheegayo, shalay markii uu cawday oo ninkaani ka cawday dhaqaalaha xaggiisa, intii taageeraysay Basadiir ee muuqaaladiisa ku xirnayd waxay u badnaayeen kuwo yidhaahda waranagubeed iyo waranagubeedku la kala alaaray, adaa ninka ka jeebroone, ninka wadankii keen. Marka rabitaan ay iyagu codsi ay codsadeen iyo rabitaan ay iyagu rabeen baan ku keenay wadanka. Mana oranayo anigu waxaas maxaa looga faa'iidi waayey iyo maxaa laga faa'iidaya, midna oran mayo. Sababta waxa weeye, Basadiir ninku yahay Soomaalidu way ogeyd. Waa nin komandiyana, muuqaaluu soo gudbiyaa. Ha jiraan haddeer dad yidhaahda ninkaasi waxba lagama faa'iidayo, oo dee ma garan karo anigu bulshada meel wax ugu soo gudbin karo oo isaga gaar ahaan wax uga faa'iideyn karo, maadaama muuqaaladiisu ay yihiin kuwa anigu aan isticmaalo oo Soomaali aan ka dhigo, aadna ay runtii ugu xiran yihiin oo uga heleen. Marka hadda Basadiir si waa loo dhaliili karaa, waa qof caana, waana la taageeri karaayo, taageero badan buu leeyahay runtii.
Farxaana, waxaa kaloo bulshada badan ama dad badan ay isweydiinayaan baa waxay tahay, marka Basadiir la arko waxaa khasaba in la arko Idil iyo Astur. Waxaa le Farxaan Basadiir waa keenay, Idil iyo Astur sababta uu uga soo tegay bal maxay tahay, isweydiinayaan bulsho badan. Maxaad ka dhigay arrintaas?
Idil iyo Astur sababta looga soo tegay waa mid aniga iga soo go'day. Basadiir safar buu ahaa, marti buu ahaa, go'aana uu ku soo kaxeeyo iyo awood dhaqaalo uu ku soo kaxeeyo uu ku kabi karo isagu ma lahayn, laakiin iyagu waxay rabeen sidaa isagu u raba inay usoo baxaan. Anigase waxaan u baajiyey oo hawshaas aan u fulin waayey, marka keliya dadkani xoogaa way naga dhaqan duwan yihiin oo ma garanaysaa Soomaaliya iyo Tansaaniya dhaqankeeda xoogaa waxbaa u dhexeeya. Xitaa xilliga muuqaalka ay duubanayaan iyagu ha joogtee, marka aniga ay ila soo hadlayaan oo ma garanaysaa ama Basadiir ha soo sagootiyeen ama iyagu muuqaal aniga ay maaragta khaasa, maadaama dad wada shaqayn naga dhexaysa aan nahay, hay soo diraan oo ma garanaysaa muuqaalo hambalyo ah ama wax kale ah. Dabcan xilligaas oo kale.
Waxa khasaba oo aan ku khasbaa in, ma garanaysaa, ay xijaabka ama maryaha baatiga ay xijaabka laga dhigto oo dhaqanka Soomaaliyeed matalaya inaan maaragta u xiro. Marka xoogaa jujuub bay dareemayaan haddii ayagoo halkaa jooga aan xijaab maalin walba u geliyo, inaan halkaan inta keeno maalin walba xijaabkooda iyo hawshooda. Dumar weeye, waxyaabo badan ay u baahan karaan, ma garanaysaa, dhibaato badana ka imaan karta, waxyaabo badan baa ka imaan karta. Marka waxaan ku khasbanaaday in cidda keliya oo la keeni karo waddanka ay noqon karto Basadiir oo isagu uu fudud yahay.
Basadiir waa yimid, Farxaan. Waxaa jira muuqaalo ay soo qaadanayeen dadka YouTubada ama dadka baraha bulshada aadka u isticmaala, kuwaas oo ay ka muuqdeen si aad dhaqan xumo, ninkan soo khamri cabahayo oo kale. Aduguna waxaa tahay, Farxaan, oo ninkii waddanka ninka keenay. Bal arrintaas maxaase ka jira, maxaad ka leedahay?
Arrintaa waa kala qaadaya, dhowr qodob baan u kala qaadayaa, oo qodob waxaan kula hadli doonaa warbaahinta ama wiilasha dhallinyarada Soomaaliyeed oo youtuberka ah. Midna waxaan kula hadli doonaa, kaga hadli doonaa muuqaalkaas iyo aniga Soomaaliya inta uu Basadiir joogo, Soomaaliya inta uu Basadiir joogo waxa uu ka gudbiyo oo muuqaal khaldan ah, mas-uuliyaddeeda iyo khaladkeeda horta in aniga lay saara waajib baan u leeyahay, mana diidani. Laakiin waxaan rabaa in wax la kala hubiyo, muuqaalkaasi ay bulshada ogaadaan inuu yahay mid bil ka hora ama 2 bilood ka hora inta uu waddankiisii joogay. Aniga Basadiir inta uu Soomaaliya joogo muuqaal uu ku duubo oo iyo meel uu fursad u hela iska daayay, marka aan rabo in aan magaalo u saarno, mas-uuliyadda iga saaran isaga inaan gaari baruufa ku qaado oo ku geeyo magaalada oo ciidanka haysta ma ahe, ma saaro. Sababtu waxa weeye qofkan isagu saamayn kasta ha kula haada dalkiisa, waxba igama gelin, laakiin markan aanu marti ii yahay, ummadda Soomaaliyeedna marti buu u yahay. Marka meesha aan geynayo, sidaa darteed waxaan hadalka ula jeedaa, meesha aan geynayo waa meel la hubo 100% inaysan maaragta ausan waxba ku samayn karin. Hadalka nuxurkiisu waxa weeye ninkaan mas-uuliyaddiisoo dhan baan gacanta ku hayaa. Muuqaal khaldan iska daaya, hal sawir oo khaldan ma geli karo, dalkana kama gudbin karo. Soomaaliya waxaan u sheegay inaysan kalaab ku ool, waxaan u sheegay inaan laga ogolayn khamri in lagu isticmaalo. Waa dad Soomaaliyeedoo dee isticmaalo way jiraan, laakiin anigu waxaan intaa u diidaya maadaama anuu nin dhallinyaraayo iska, ma garanaysaa, mas-uuliyad weyn saaran tahay oo arrimahaasoo kale ay isaga xoogaa ay ku noqon karaan, ma garanaysaa, dhaawac. Dee intuu ninka aniga ila joogo Soomaaliya hoteelkiisaasuu ku jiraya, xilligii uu meel u baahdo dalxiisa waa loo kaxaynaya, kadibna dalkiisii baa loo diraya. Ma ogoliya hal kaliiba oo Soomaaliya au meel xitaa dhiiqa yara taalla inuu ka duubo oo uu diro. Aniguna ma aqbalayo. Haddii aan aqbalana dee waxaa noqonayaa khaa'in, khaa'in waddan baa la yidhaha qofkaas kale, yacni qof waddankiisii khiyaamay baa noqonaya. Midna waxaan leeyahay, waxa ii hartay, iga raalli ahwadi, midna waxa ii hartay wariyaasha Soomaaliyeed baan leeyahay. Wariyaashu waxay soo qaateen runtii muuqaalkii Basadiir uu isaguba horay isaga difaacay inuusan waddanka ku isticmaalin, uu dalkiisii ku duubay. Dabcan muuqaalkaasi in badan bay yani geesa dhinacyo badan oo ka dhaliileen, muuqaalkaasna waa kaga hadleen. Basadiir waa la dhaliili karaa, waa caan, anigana waa lay dhaliili karaayo mas-uuliyadda dalka qofkii keenay anigu ahaa, mas-uuliyad baan ku qaadaya. Hadduu wax khaldan dalka ka sameeyo, mas-uuliyaddeeda anaa lay saaraya oo khaladkeeda iskale. Marka wariyaasha waxaan leeyahay, dhallinyaraa tihiin, aniguna nin dhallinyaraa baan ahay, waddankana waynu wada leenaha, mas-uuliyaddiisuna wayna wada saaranta. Warbaahinta wariyaasho dhanna la hadlimayo, rag iskuma jiree, rag gaara wey ragga soo qaatay, macnaha inta soo qaadatay baan la hadlaya. Inta soo qaadatay waxaan leeyahay, dalka waa wada leenahay, mas-uuliyaddiisuna waa ina wada saaran tahay. Aniguna waa idinkaga lex jecla badnahay, way u badan tahay inaan idinkaga lex jecla badnahay. Sababta waxa weye weli Soomaaliya kama bixin anigu. Inaan haddii aan ka tegayo xitaa magaalada weyn, geeley baan ahay oo golaha geeleyga inaan aado ma ahane, meel kale ma aado. Marka waxaan leeyahay wariyaasha, waxaan leeyahay youtuberada Soomaaliyeed, dhaliishaas wixii yani khaldamo oo dalkeenna khalad ku socda inaad ka hadashaan xaq baad u leedihiin. Dhanka kale markii loo eegana, haddee shaqadiinaaba oho yani inaad wax ka hadashaan oo barnaamij soo gudbisaan.
Baa rabtaan, dad baa idinku xiran, waa shaqadiinni baa ku xiran. Marka taas idinku dhaliili mayo, laakiin waxaa idin leeyahay dalka waynu wada leenahay, waynu wada ilaashanaynaa, waa idinkaga lex jecla badnahay. Weliba idinku waxaa laga yaabaa qaarkood inay ka maqan yihiin waddanku. Anugu weli youtuber waddanka jooga ka hadlaya ma arag, inta ka hadasha waa in ka maqan. Marka waxaan leeyahay waddanka waa idinkaga lex jecla badnahay, aniguna weli waa ku sugnahay oo kama bixin, ama xabad ha ka dhacdo ama qarax ha ka dhaco, weli waan joogaa.
Amaasata Farxan, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaa tahay nin dhalinyaro abwaan ah, dadku muuqaaladan aad soo dhigtid aad u shaac tira badan. Intii aad Basadiir iyo muuqaaladiisa waxayn lahayd, soo ma habboonaan lahayn in adigu muuqaalo adiga laftirkaaga ama dad kale oo Soomaaliya ama dhalinyaro kale oo Soomaaliya inaad samaysaan intii aad mid kale oo ajaaniba ku tiirsanaan lahayd muuqaaladiisa?
Anigu horta ugu horreyn kuma tiirsani. Warbixin yar baan ku siinayaa. Anigu kuma tiirsani YouTube-ka. Nin dhallinyara oo ganacsadaa baan ahay, meelo badan yani ka shaqeeya. Marka YouTube-ka kuma tiirsani, sidaa darteed waxay noqonaysaa muuqaalada ninka ajaanibka aniga kuma tiirsani.
Muuqaalada samaystan.
Muuqaalada aan sameeyo, inta hadda ka hor waxaan isqabannay Basadiir. Aniga Basadiir waa isqabannay. Wuxuu xiray, ma garanaysaa, muuqaaladii yani strike buu saaray. Kadib waanu ka heshiinay taas, laakiin intaanaan heshiin baan Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed kala hadlay oo waxaan idhi: war ninkii isaga ahaayoo muuqaalada ugu horeyn aa idinka soo duubi jiray, cod baan idiin soo saaray nin ajaaniba muuqaaladiis iyo gabdho idil iyo asur iyo alaaba aan ola baxnay iyo magacyo qaangaara, aad baad oga hesheen runtii. Haddaad ka hesheenna runtii waad i taageerteen. Bulshada Soomaaliyeed aad bay ii taageereen. Muuqaaladii iyo codkii markii laisku daray wixii dhaqan Soomaaliyeed laga dhigay, aad iyo aad bay ii taageereen. Runtii waan uga mahad celinayaa 100%. Isqabashada iyadii kadib aniga iyo Basadiir waxaan ku idhi: ninkii waa isqabannay, marka hadday suuragal tahay halkan waxaa idinku soo gudbin doonaa muuqaalo anigu aan leeyahay, ayagoo aniga ixtiraamaya oo bulshada runtii igu xiran aad baan ugu mahad celinaya. Waa dad 100% aad ii taageera. Xitaa marka meelaha qaar laga yaabo in dee qof wax boosti si khaldan uga soo hadlo, runtii siday uga jawaabaan ama uga falceliyaan, ma halkan waxaan kusoo koobi kara maahan difaacoodu. Marka maalinkaasi waxay bulshadu go'aansadeen inay aniga i taageeraan oo wax walbo aan keeno. Ninkaanba shalay adigaana baray, maantana waxa weeye haddii aad isqabateen dhib male, adaan ku sugaynaaye, bal wax noo soo tabi. Way jiraan dhowr muuqaalo aan soo sameeyey. Kadib ninkii heshiiskiisii baan usoo gudbiyey, sidii way soo dhaweeyeen, si la mida sidii oo kale usoo dhaweeyeen. Ilaa haddana sidii baan ku wadnaa oo shaqadii ku socotaa, waanana taageersan yihiin.
Ugu dambeyntii, maxaad leedahay dadka ku xiran ee Soomaaliyeed ee adiga Basadiir taageera? Maxaad leedahay?
Bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay horta runtii aad iyo aad baan uga mahad celinayaa inay maaragta bogagayga ku xiran yihiin, YouTube, Facebook, all, si fiicanna ay ii support gareeyaan oo ii taageeraan. Waxaan odhan lahaa shalay Basadiir idinkaa yidhi dalka keen oo qori xero malihide, ninka waxu diro dhaqaalaha ka bixiyo dalka keen. Waa keenay, waa saaciday, waan ka bixiyey, dalkii baan keenay. Maantana qaar idinka mid ah waxay leeyihiin ninkii dalka ha laga saaro. Marka bal dhinac aan u wada hagaagno, waxa weeye anigu idinkaa wax idinku ahaye, bal hal dhinac, hal jiho aynu u wada hagaagno haddii Alla idmo. Basadiirna mar walba isagu wuu baxayaa, innagaa isku harayna. Basadiir mar walba wuu baxayaa, dalkiisiibuu aadayaa. Ummadeenna Soomaaliyeedna waxaan jeclaan lahaa, xitaa hadda khalad kuma u kicin Basadiir, laakiin hadduu khaladkaasoo kale dalka ka samayn lahaa, intaasoo dhan inaan lagu xadgudbeen baan jeclaan lahaa. Sababtu waxa weeyaan dad dalkeennu wuu burburay. Markuu burburayna ummadeenni waxay kala aadeen qurbaha, meel kasta ee qaxooti bay ku yihiin, waa joogaan. Tansaaniya waa dhooban yihiin. Walwalka ugu badan reer Tansaaniya qaba maanta haddii Basadiir wax gaaraan. Walwalka ugu badan shacabka Tansaaniya oo jooga, ma garanaysaa, shacabka Tansaaniya jooga oo Soomaaliyeed baa qaba. Marka waxaan rabnaa waxyaabaha cunsuriyadda inaan iska ilaalino, maadaama ninkaani intuu waddankiisa joogo, waddankeenna uu joogo, uu inaga marti inoo yahay. Martiduna dee xeer gaaray leedahayoo hidiya dhaqan baynu lahaynoo in geela la dhexgeeyo, gaawo caana loo keeno, codka ay xiran oo iga raalli ahaado, maanta waa iska hargabsanahay. Marka Oka.
Waa mahadsantahay.